Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshan waxaa noo wadaa bajiyo ama bakoora, sidaa u kasaysiin Bakistaanta cunaan. Asxaabay, meeshan waxaan ku haystaa karooto, intana waxaan ku haystaa baradho ama bataati, sidaa u kasaysiin aan soo hoolay. Intana basal aan ku haystaa, intana bur waaye. Asxaabay, burka noocan ha ahaado, muhiimada burkan waaye, magacaasna inuu lahaado waaye. Waxa waaye waa bajiye lasoo shiiday oo bur laga soo dhiga waaye. Bajiidaas la-aanteeda ma soconayso, taas la-aanteed wax maba kuu toosaybo. Haddaa dhahda bur caadi aan ku subsanaa, wax ma kuu hagaagayo. Tan waa bajiye. Marka waa asxaabay, burka inta kusoo shubtay. Inta asxaabay karootadii waa tan, karootadii aan ku shubaa, inaa arkaysa inaan rajeyna asxaabay. Inta waxaan ku haystaa bashashi, insha Allah bashashi waa tane. Inta waxaan ku haystaa bataatigii. Waa sahal bajiye macaan, macaankeeda mala soo koobi kara asxaabay. Inta waxaan ku haystaa bataat xawaaji, igaraal ahaada, bataatiga lagu qarwooyaa asxaabay. Inta waxaa lagu haystaa filfil. Intana waxaan ku haysta aan ku dareynaa cusbo. Cusbo la-aanteed le wax ma wala cuni kara, muhiimadda cusbo waaye. Cusbo yaraan saas ugu soo dareynaa insha Allah. Waxaan ku daraa biyo yar ah aan ku qaseynaa, biyo yar aan ku darseynaa asxaabey. Insha Allah ila socda asxaabe. Waa kan wixii dhinaa isku soo darnay, saanaa loo qasaa. Marka sahalkan le waaye, saanaa wada qaseynaa, saasa iskugu soo wada qaseynaa. Sahal waa bajiidan, sahal waaye. Biyaha igu yar, biyo yaraan ku daraa. Waxaan diidaa biyaha inuu iga bato, macaan waaye. Ile marka qaar bajiideyna Soomaaliya waxaa waaye waa kicisa. Tanaaba hadda ka fiican ba, tanaaba ma qudaar ku dhex jirto, digirtina way tahay, qudaarna waa kugu dhex jiraa, bataati, karooto, fahmino batiin badanaa keele, wax fiicanaa ku jiro. Waa kana asxaabaysaan le usoo qasaa. Sahalkan waaye, burkeeda noogu dhex jiro, maba dhib badnaba asxaabe. Waa kana saana kusoo wadaa, kusoo wada qasana insha Allah, isku soo noqeynaa. Waa ka asxaabay, waa soo wada qasnay. Waa kan sahalkan waaye, saana usoo wada qaseynaa. Haddana ila socda asxaabay, waa soo duwaa si sahal ah oo basiidna waayaa ka heleysiinbo asxaabay. Waatan saliidiyaa kuleel noo soo noqotay. Waa kana bakoorada saan bay usoo geliheynaa. Sahalkan waaye asxaabe, saana kusoo wadaa. Waa kana saasaan kusoo wada ridaa insha Allah, ila socda. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabay, waa kana saanay noogu soo baxday. Sahalkan waaye, waa kana saana usoo gaduudane. Marka insha Allah waa kasoo wada bixinaa, ila socda asxaabay. Waa ka sahalkan waaye, saanay noogu soo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabay. Waa kana meeshaan dhinaciya diyaar nooga ah. Haddaa hadal maqashina xoogaa walaashiya meeshaan ka hadaysa, halayga raal ahaado, hadal yar haddii soo dhex galo. Waa ka dhinacii saana usoo jarjaraa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasa usoo wada jarjareynaa. Dhinaca muhiim waaye asxaabteyda, dhinaca caafimaad uu leeyahay, inaa badsatiin ku dadaala. Shaahiga, shaahadaa subsanaysiin, dhinacan fresh-ka ah ku subsada. Wax walbaa lagu subsan karaa, hataa cuntada lagu darsan karaa, waxaa rabtaa ku subsan kartaa. Hadeertaan waxaan ku darsanaa anaga yogurtaan ku darsanaa, weli siiba shaaha aan ku jeclahay iyo cabitaanka liinta iyo markaa subsanaysid hadaa ku shiidatid. Maasha Allah tabaaraka Allah, geedan caafimaaday leedahay. Nacnacan haddana dhinac gooni usuu maaha. Waa kana saana usoo jarjaraa, yaryarkaana ku wadaa insha Allah, inay arkaysiinaan rajeynaa. Waa kana insha Allah asxaabe, waa kana inay arkaysiinaan rajeynaa asxaabe. Meeshaan waxaan ku haysanaa tuun yar, tuunaan ku daraa, hal xaba tuun ah, laba xabo camal ku dara. Saa'idka tuunta ama fiicna afkaaga xoogaa kasoo shiiray. Inta basal yaraan ku hays, cusbo yaraan ku darnay. Waxaan ku darsanaynaa inta asxaabey filfil, filfil aan ku darsahaynaa, wax yar filfil ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kan waxaan ku cunaynaa heebajiida ugu diyaarsoona alaabtan maaho, heebajiida loogu diyaarsooyaa inaa lagu cuno. Yogurta waatana, yogurtana a ahaato tan oo fruitka ku dhex jirin oo caadiga ah waan ka subsayanaa. Waaka maasha Allah, noocaan a ahaato inaa arkaysin rajeynaa. Noocaan yogurta taasaan kusoo beynaa. Marka waa kan asxaabay, saana iskugu soo qasaa. Waa kan sahalkan le waayo, iyada dhanba laguu sheegayo, ma u dhib badnaba. Insha Allah waa idin tusaa. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, waa kana boqolkii saanay noo noqotay ama bajiide sida u kasaysiin. Waa kan saanay noo noqotay. Intan waxaan ku diyaarsanay yogurtkii lagu cuni lahaa iyo nacnaciisi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, indhahaagaa ugu bogeybo, macaankeedana maba la soo koobi kara. Asxaabay, waxaan rajeynaya idinkan inaa baroweysiin, aa ila aragtiin. Marka asxaabteydaa tihiin, wax walba inaan ila wadaagaan jeclahay. Marka kusoo dhawaada kanaalkayga, asxaabay. Wixii ku cusub, dadka ku cusub, dadkii soo gali doono, insha Allah welcome. Waxyaalo cunto badan, wax walba aa ka wada helaysiin. Like iyo share iyo commentina dhinaciina waaye. Asxaabay, waa kan bajiyadeena caawa tanay ka shidan tahay. Insha Allah anaa niisoo dhadhaminayo, macaankiisan anaa kasoo sheekeynayo, insha Allah. Fi amaanallah.